Saaxiibku waa qof ka turjuma shakhsiyaddaada, shakhsiyaddaaduna waa habka aad u dhaqanto, u fakarto, una muujiso dareenkaaga. Waa waxa aad naftaada ku sifayso oo ay turjuntaan dadka kale. Qof walboo bini'aadan ah wuxuu jecel yahay inuu yeesho shakhsiyad wanaagsan. Ma jiro qof jecel in xumaan ama sifo aan wanaagsanayn lagu barto ama lagu sifeeyo. Haddaba saaxiibka wanaagsani door intee le'eg ku leeyahay shakhsiyaddeenna? Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Saaxiibtinimadu waa xiriir aadanaha dhex mara oo laba qof iyo in ka badan ay sameeyaan. Waxay kaga duwan tahay xiriirada kale, waa mid ku dhisan ixtiraam laba dhinac ah oo kalgacayl iyo isqiimayni ku salaysan tahay. Qofka saaxiibka kula ah waxa uu dadka kale kaaga duwan yahay, waxa uu garab kuu yahay mar kastoo aad u baahato, iyadoo saaxiibtinimadu u qaybsanta laba qaybood: saaxiib wanaagsan iyo saaxiib xun. Saaxiibka xun ayaa kugu haga tubta qalloocan, isagoo ku seejiya dantaada, ku habaabiya, kaana dhiga mid aan wax ku soo kordhin karin dadkiisa. Waxa uu kugu dhiirigeliyaa xumaanta, isagoo kuu qurxiya macaasida. Waxa uuna ka dhigaa noloshaada mid mugdi ah. Mar walbana wuxuu kula jecel yahay inaad sidiisa oo kale noqotid, halka saaxiibka wanaagsani uu yahay midaad isku raacdeen dabeecad suuban, dulqaad badnaan, deeqsinimo buuxda iyo dadnimo wanaag. Waa saaxiibka aad u xiisto, xusto, xasuusato xilli kasta. Waa saaxiibka aad wada leedihiin hal himilo, hal hadaf iyo hal higsi. Waa saaxiibka aad wadaagtaan aragtiyaha togan, fikradaha furan iyo weliba faalooyin kastoo manfac leh. Waa saaxiibka kuu hagarbaxa talada, tilmaamta, taageerada iyo toosinta. Waa saaxiibka kuu muujiya markaad dhiban tahay naxariista, naruurada iyo niyadsamaanta. Saaxiibka wanaagsan ee noloshu iskiin bartay, qalbiyadiinnuna iska raalli noqdaan. Waa saaxiibka ku fara wanaagga, kaa reeba xumaanta, kugu hambaliyeeya guusha, kulana wadaaga guuldarrada. Waa saaxiibka markaad kufto ku soo qabta, kuguna dhiirigeliya halganka nolosha. Waa midka aan ka nasan inuu mar kasta ku xasuusiyo xuska Ilaahay si aan maankaaga u qallalin. Waa saaxiibka aad ku qabto kalsooni dheeraad ah, laabtaadana aad u furtay. Waa mid aad ku faanto mar kasta iyo madal kasta. Waa kan rajada ku geliya ee aan ku niyad jabin. Waa kan kaaga sheekeeya isbeddelka nolosha iyo marxaladaha wakhtiga. Waa kan sirahaaga iyo ceebahaaga xafida, wanaaggaaga iyo guushaadana jecel. Xikmad ayaa odhanaysa: saaxiibtinimada udugeedu waa rajo, malabkeeduna waa daacadnimo, saxansaxadeeduna waa kalgacayl, waxay ku baaba'daana waa geeri oo qura.